Kuma fogaado dumarka, waa ka dhacaa. Abay aadaan u jeclaa, Allah u naxariisto.
Dhaqanka wanaagsanna waa la iska dhaxlaa, moogtahay.
Haa, marka taas waaya uga dhacaa.
Madaxaa noo saaran taana.
Leefleefkaa ku badinina gabdhaha.
Usoo kala wareegi, laableefkaa ku badinay taagan. Okay.
Maya, aniga waxaa rabay inaa salaamaa rabay, waan islaamayaa dhammaantiin.
Haamay, ree Mahad yaa ka tahay? Ma ree Aadanaa tahay mise ree waxaa tahay Maxamed Mahad?
Aniga waxaa ahay ree Aadan Mahad baare Warsamaadan baa ahay.
Waryaa, waa laandheerayaashii ree Mahad wallaahi. Ma ree Maxamed, ree Maxamed mid meeshaana isray oo yidhi anaa annaga ugu laandheeraysan ree Mahadka, anna waa fahmaba bardhow waa la ii sheegay ree Aadan Mahadku inay yihiin.
Gariiqaan reer Mahadka dhan waa landheera dee. Ka dhac.
Laakiin been ha sheegin adeer, wallaahi been ha sheegin. Ree Maxamed Mahadku waa iska culumo, wadaadda waaye wax.
Kaale gariiqaan oo annaga kurtumaa naga dhigta, maxay tahay reer Mahadki baa sii kala saarsaadhay. Cabdiraxiin Saleebaankiina xoomaada weydiinay, waa nooc maa.
Cabdiraxiin Saleebaanku waxa weeye waa maga Maxamuudyada maaba xaduudaba sooma gelin, waa laandheere laakiin.
Cabdiraxiin waa wada laandheere dhe.
Afwaa godob, war afwaa godob, adinka dhan laandheerayaalaa tihiin almajeerteeniya. Ree Qalaf hataa sooma adiga ree Qalaf.
Haye, iyo isma weydiiyaa ka tahay idhe, maxay tahay reer Mahad baa hortayda igu weydiisay, waa nooc maa.
Reer Mahad isla degaan, reer Mahad waa dadka is hayaan soo maahan dee.
Annaga dee ree Mahadka midka iska asala niman Sacad la yidhaah isgaadgaadaan, niman Sacad la yidhaah ay soodin leeyihiin reer Qalafka, laakiin waxaan u malaynaya xoogaa waa durugsan yihiin. Reer Qalafku waa degaan Galxay soo maa, sax?
Way degan yihiin, xagga Itoobiya u badan yihiin.
Etoobiyaday jiraan. Okay, good.
Gaalkacyana waa deganahay, Gaalkacyo waa deganahay. Anagu reer Jalafkaa ismaagnaa, ma fahantay?
Okay, jalafka isgaadgaadiin, jalaf iyo qalaf saasay ku baxday.
Aada weyn.
Haa.
Waba isku egyihiin jalaf iyo qalaf.
Balaaya wada gaagaabanaysa adinka dhan oo wada shamcoora. Alla, meesha maxaa kulayl ka jira? Dadku waxay la jajacoorsan waa dabka iyo naarta, biila'aanta iyo waxa miya ma aqaan. Soolara laga cabaa lagu leeyahay Gaalkacyada, waa meelaan la yaabay xitaa soolarka la cabaya.
Gaalkacyo dhanka Baraxley baa soolarka laga caba, dhankayga tuubooyin saxarlaha baa ku jira.
Naabal raalli ahow, wax ayaa kuu sheegay ma inaa hadda gabar sacda soo saaraa rabtaa indha gaduudan ee istaagga lagaa rido oo 2 maalmood aa wareersay xaafadaada ka lunti joog meel.
Gabadha sacadkaa habrirtay weeye, hadal xun odhan maye, ubax baa u tuurayaa.
Ma Sacad baa abtiyaashaa ah?
Aa.
Alla anigaba Sacad bare abtiyaashee reeja Sacadka waare abtiga aniga waa saamey.
Marka maxaa ugu Kuwee ah, kuwee ah furiyey ilaa eftara lama qarsado. War Soomaaliya looga wada dhiga gabdhaha majeerteer oo kale waaba iska qalbi xabxabaa ku haray daacad ilaahay bida yaray bida yar oo baan u saaran yahay, waaba another levelba. Yaa kuu ree abtiya adeer oo la soo wacay, wallaahi waaba fariba aniga sad bari abtiyaday aa lagu leeyaaba. Nooc waxaa loo hadlayaa mina Jabaan oo qiira qiira leh.
Dadka warka dhalay, moogtahay.
War dadkan waaba dad waaba shafqabow caadiya, shafqabowga aan ii sheegi jiray waaba kuwanba.
Gariiqaan una maalin walba dagaal ku jirta ma fiicna, moogtahay. Maalin waa inay laabta
Fucking day xiiq maba geli karaba, maba karayaba inaad er waa waxaas wax waa nuuc min alwaaliba, waa nuuc ma maalin kasta iska qayla dhaami.
Maalin maalin
Ani saa uma kala aqaani, anigu saa uma kala aqaani Sacad ree Jalafle.
Ree Jalafle.
Ma ree Jalaf dheh.
Inaa lillahi.
Haa, ree Jalaf kuma korin dee abtigan.
Xaggee joogtaa hadda right now, right now xaggee joogtaa adeer Sihaamey?
Ree Jalaf. Anigu Nairobi baa joogaa.
Nairobi halkaasaa ku kortay?
Haa, iyo dee ree adeerkay, laakiin ree abtigay yani hooyadii Bari hore ay ugu dambeysay.
Hooyo meeday? Hooyo waa hore
Hooyada USA bay raaxaysanaysaa, Maraykanka joogta hooyaday.
Taleefon iskuma dirtiin?
Waa isku dirnaa dee, waa iska warqabnaa dee xaggaas, laakiin waan jeclahay dee abtiga in laygama maro, moogtahay, un taageera.
Laakiin just waxaa la soo kortay aabe, reer aabbaa la soo kortay.
Haa, ilaa aabbahay baa la soo koray.
Dhaqanxumada heerkaas le ag arag, gabadhii dhammeed abtiyaasheed ma aysan barin, badeeda uma sheegin, waxay kala yahay bareen balaayo iyo wax kale uga sheekeeyeen. Hadda raadi abtiyaashaa, naag weynaa taa, waxaas waa ceeb. Abtiyaashaa iyo Sacad ka yihiin dii lagu yidhaahdo waa inaad taqaanaa. Hadda kabacdi ceeb waaye, public dambaha isku imaan adoo abtiyaasha aqoon ilaa iyo reer Jalafka kasii
Diyaar weeye abti, diyaar weeye. Maya, horta dirta dhan madaxii saarayn ani.
Soo maaha?
Abtiyaasha.
Ma la imaqlayaa aniga? Anigu halkaa waxaa ka salaamayaa reer abtigay Sacad, weliba reer Hilowle laandheerayaal.
Reer Hilowle ka sii yihiin abtiyaasha.
Reer Sharmaake, reer Aadan Yare.
Bay you see, gabadhaasoo kale la rabaa reer Qalaf. Adiga fiiri midaada reer Mahad Wax badan kuma bilowno no balaayo cunsuriyiinaa ku heshay mid abi malaha reerkaa meesha ku baaba'ay wixii oo dhan lagaa qariyey. Buuggii ii soo bixiya dhee reerkii isha aabbaha hadda raadi wixii noo sheeg dhe nafahansiin.
Ilaa gabadha horta ku dhamaaday.
Garyaqaan ha igu socon, ha igu socon, gabar yar baa ahay anigu ma weynaane.
Hadda waa kugu soconayaa wixii aadan kuu duubnayn, wixii aadan kuu duubnayn ha sheegin, shib iska dhe hadda ka bacdi.
Haa, meeri abtiga ima qabanayaan reerkaas, aad buu salaamaya, ima qabanayaan ay.
Bas Mrs Puntland.
Hadday waa baranaysaa.
Mrs Puntland igu soo qoratay iyadoo Ibraahimyada iyo Maxamuud iyo Cabdixakiinyada madaxweyne kama aysan helin oo shafqabow kama helin oo xildhibaan kama haysan.
Missing. War Cabdiraxiin Salamaanda.
Cabdiraxiin Saleebaankaaga ma aqaan xaa ku qabtaa Puntland, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Garyaqaan game soo dhegsadaa.
Game haddaad soo dhegsatay sidii ninkii waxaad noqonaysaa yarkii ay SJ tiri war meesha orod kaga tag cidu kuma taqaane.
Jabra. Jabra.
Maya, mid yaroo waxaa jira ii sheega qoladii war ninkii oo kii generaalka uu soo saarta maanta dhaweed ii sheega.
Wiilka Cali Jibraahiilkaa buu sheegayaa.
Yah.
Cali Jibraahiil waay, Cali Jibraahiil.
Cali Jibraahil, sidii Cali Jibraahilaa kugu dhacaysa inaadeer.
War raabti baan leeyahay, raabtiga baa cayaaraya dee Cumar Maxamed baa cayaaraya raabtigay.
Cumar
Naa ciddaada aamin heedha, Cumarkaaga ma ahana naag Ismaaciil muxuu ahaa Cabdiraxiin Saleebaana tahay, maxaa kugu dhacay?
Maya, ciddeeda haddaan ka soo dhaqaaqa dafiir laba meelood baa ka soo jeedaa laa dheeraay ciddeeda ka soo dhaqaaqa cidda Yaxbul baa weliba ii ah dee Cabdi Ciise cidda dekeda Garacad ba ah.
Acuudu acuudu.
War dekada Garacad dhinac xoqdaye abtinimo lagu xoqomaye inaga hagaaji baash nin baa xoqday dekada Garacad ma iska la iska xoqanaya dekadu waa go'dee midda
Anna dheeraa baa hadla. Sheer baa ku sheer baa ku leeyahay sheer. Sheerna waa ku leeyahay moogta deked.
xoogaa yaraa kugu jiraa.
Ah.
War waa
Naa game horta naa game soo dhegsan kartana waa ka weynaa moogtaa marka si loo eego.
Ina adeer ma maqlaysaa Puntland?
Oo maxaa dadka dheerta bal noo sheeg. War adduunkii faano u dhammaaday majeerteenaa maanta ii rogay war gabdho majeerteenaa helay war maanaa nool war waa dhintay war ma nooli maanta hallay war maanta iga warqaba war haddaan hadda sidii Oomaar laamiga qaado waa lay waalay iga warhaya iga warhaya.
Maya xaqiiqdii xaqiiqdii wallahi wallahi xaqiiqdii.
Waxaan leeyahay Oomaar maxaa helay? Ilaa waxaa wada helay dad wada qiiraysan oo wada qalbi xabxaba oo ka waalay bow boqorkii baa tasay u lahaa inuu boqor rasmi ismooday sidii dadka ay ixtiraamin xitaa dhaclad baa dhashay waa istardarada. Marka ha iga waalinin, ii dejiya ii dejiya. Sababta aad u diidan tahay game maxaa weeye?
May real real horta
Bal noo sheeg.
anigu de gabar riija waxaad mogtahay waxaas waa ka weynahay inaa meelaha xooqdo kaararka xooqdana
Sugdee gariiqaan oo gabdhaha waa isku faanayaane.
Hayahay
ma jecli maba jecli mayna meelaha soo istaago wallahi wallahi ana shafka ka xaragoodaa
adigaaba jeclaynba inaad meelaha soo istaagtid.
tiri anaa shafka ka xaragooda anaa wax dhiiba.
Hay.
Ilaa anigii meelaha koomba dhigtana lamaba qurux badnaa waa la tahay.
Waaye shaqaysaa ma dowla dekada iyo
Xaqiiqda xaqiiqda wallahi mana faanay.
Heedha midkee Puntlander ugu qoran tahay muxuu noo caynaysaa?
maad ka shaqayn maxaad ka shaqa yaa ku caynaya?
Waa miday Puntlander ugu qoran tahay dhilooyin buu nagu hayaa dega in adeer meelaa ku dhilaysanayna maadan ogeyn gabdhaha Soomaaliyeed baanu nahay
Nahnacay naadhilooyin baan ugays.
Qof
Waxaa
qabiil hadduu
raaxaystay ka hadashay nin la waa nag raaxaysatay mayada qof
commentiga looma jawaabo dee. No, horta commentiga looma jawaabo dee commentiga
looma jawaabo waxaa hore uga soco.
Maya dee tan iyo maanta maba uu daalayaba wiilku maba uu daalayaba.
Kee weeye Bulander baloog baan ku cunayaa isaga iyo iyadiis ba ii kala.
looma joojiyo.
Puntlanderkaas naga cun baastarka ah gabdho ilma adeertiisuu dhilooyin u soo qorayaa hadduu qabiil wax tarayo oro oo maar wax u qabo.
Waa wax yaroo abaayo waxbaa la yaabin dhar baa waa kuwii kii saldhigga la geeyey oo kale weeye waa kuwii saldhigga la geeyey. Iska daa waxaas nin raga maahane waa magacu iska soo qaad.
Garyaqaan buu ku kacsan garyaqaan buu ku kacsan yahay meeshuu naga inkaarayo halkaa.
Waxba uguma kacsanay ayaga hadda soo inay soo hadda gacan u diro waa soo dafayaan hadday hore ka soo
Hadduu ku kacsan yahay waa caadi laakiin muxuu gabdhaha ilma adeertiisa u caynayaa? Ceeb weeye waxaas.
Waa wasakh weeye.
Ma aniga wax ka yidhaahdo muxuu gabdhaha ka rabaa?
Yaa.
Wasakh weeye.
Gabdhaha muxuu ka rabaa? Gabdhaha gabdha boqortooyaa iiga leexda een Siham haye.
Inaad horey ugu soco, horey ugu soco saamiye.
Adiga maxaa ku Siham siidaa bal adigu adiga xaalkaagu suu yahay game iyo wax miyaad leedahay?
Mrs Garowe ma laga hadal siiyey? Mrs Garowe iyo rabad baa ku dhex jira markaa.
Warniyow taasaana baa fahminba Mrs Garow haye wax noo sheeg.
Waa rabad.
Heestii la socday heestii allow barakiyo Puntland alaabtii yaradii la socday alaabtaasay ay ku qiirootano.